Namariya dhahday saasa. Marka habeenkaa dhahay maalinta anigoo guriga jooga mooto yimaaday xalay saas ma ahaa na keenle hadda meesha maraa ma iga dhaafay. Marka dambe waa liibiday, markiisaa liigeeyey sidii hore ugu bax tababarka adiga xeeladda dagaalka iyo dagaalka waxay oo sidii oo dafaankii lan weerari lahaa iyo guryaasha iyo waxaas waa ma adig meeshan waxa laisku baraayo oo qaab le malaha. Adiga qur-aanka adiga soo bartay oo waxa lagu akhrinayo iyo niman oo farta u yaqaan oo farta la baraayo bis, wax kale ma jiraan. Meel ma gaarin, meel dheer ma gaarin. Khamiis meel Raxmaan maya hadda korka ma hayo. Meel iskuul lagu tahay ma tagin ma saa ku adiga meel u dhowdahay, adiga Bu'aale u dhowdahay. Adiga meesha abaar joogay 2 bilood joogay oo kasoo tagay gobolka Hiiraan oo soo baxay. Hiiraan adigna abaaraa joogay kabacda Galguduud, gobolkan Galguduud soo galay, horaa soo galay.
Waxaan tababar u aaday Jubbada Dhexe, Saako agteeda, meel 3 bilood. Kadib waan kusoo baxay bali bara waxaan soo joogay meel Bu'aal u dhow. Hiiraan waan soo gudbay, gaar ahaan meel Bulburd u dhow, meel Bulburd agteeda Ceelbacaad leeyihiin ilaa Xamla. Meeshaan degnay ilaa aday xamlada kasoo kacaysa.
Cabdi Casayr Aadan Xamar ka tagay baan hadda dhow adiga laba min waxaan Xamar ka baxay 11-kii 2024-tii, 11-kii bishii 20aad aan inta ka tagaba. Baadiyaanta midaa tashkiishay marka go'aanka markaas ka hor intaan Xamar joogay aa go'aanka midaan qaraabanahay oo ninka la yiraahdo nabadoon beesha aan ka dhashtay oo ah aa go'aankan macnaha ii soo dhameeyey, ma garat. Waxaa la yidhaha Guuled Cabdidaahir. Wuxuu yiri inaad ii timaadaan kaa rabaa aniga. Saasaan ku baxay. Dhismaan ka shaqaysan jiray, dhismoole iska ahay. Meesha marka aan tagay, wiiladkaan u tagay, xaafadiisan ugu tagay, waa i waday. Wuxuu u geeyey meesha la yidhahdo Mudug Joole oo Mudug ka tirsan. Wuxuu u wareejiyey nin la yidhaahdo Maxamed Cali, nin la yidhaahdo Maxamed Cali nin la yidhaahdo u wareejiyey oo meesha waali ka ah. Markuu u wareejiyey wuxuu yiri waali ninka aanan keenay dee ila ku rabaa nin mujaahidiinta ka mid a, inaad igala wareegtaan kaa rabaa niyo. Wala markaasi moogta waa rag ayagu macnaha isla shaqaynayay oo budgetkan arrintan oo dhan macnaha isla ogay maho, anigana asagaan isla ogeyn sooma. Saasuu ninkaas igu wareejiyey. Jowlaan tagay, 2 habeen aan ku weyday, waa layga soo waday, waxaa laygeeyey meel la yidhaha Galhareeri. Galhareeriyaa layga sii waday, 2 habeen intaa dan ku weyday, anagoo rag badan ah. Markaas waxaana la geeyey meel juqoo u dhaxaysa Ceelbur iyo Galhareeri ah, tababar nagula soo xiray. Maruu noo socday adiga 8 maalmo camal.
Laas ninka lugihiisa ku tagano oo naftirkiisaba nabadoonada ay ka daba wareegaan, nabadoonada qoreen oo asiga amarkiisa la jira, haddaa diididna lagugu xiraayo. Aa horta nabadoona isoo baxshay, nabadoonkiyaa meesha iga tuuray.
Cabdi Axmed Cabdulaahi waa kaa. Al-Shabaab waxaan ku biiray bishii Suko. Ah, weli tababar xataa ma soo marin, tababar ma soo marin xataa. Midaa qaraabanaya ayuu tashiilaya Maxamed Xuseen Cali aa la yidhaha. Waxaa la geeyey Cawaale, la geeyey, waa la soo qaaday meeshan Galguduud la keenay.
Anaa magacay Nuur la Nuur Cali Yuusuf Shibrin la yiraahdo. Shabaab soonka kabeyri. Soonka midi dhamaaday la 8 bilood libka jira. Camar li bokoo loo wadi Camar li inta homey liishaan homey homeyto nishad bajaaj liigaad liilin dala loogsi Elbura liijey sideed bari shanta beri meeroogi maskara liigey marka Galhareeri Elbura liigey gowti haddana Galhareeri shil liingaad maskarka liingaadi maskarka lambadooda ka jir iyo hoogo jajaba.
Gobolada dhexe, Galguduud, dhulkan adi hadda areadan Maxaas iyo inta udhexeeda Webxo ka shaqeeya xiliyadii haa Xawaadle iyo kacsanaya xabad haa nimankaa ku bilaabay waleed.
Wax ma ogin, laakiin barnaamij inuu markuu dagaalka soconayo dhinacan ceelasha Hawaadlaha oo maxaa la dhihi jiray Maxaas inta ka jir oo Hawaadlaha dagaalku kow ku bilaabanayo. Anigoo meesha joognay ayaa waxaa noo imaaday Nasir Jiis oo markaas gaashaandhig ah. Markaasuu noo ilaamay, wuxuu yiri Xawaadle dhinacaas horta waxaa kusoo maray rag oo loo diyaaray dhinaca oo nimanka ay sheegay Habargidir Saleebaanka iyo usoo maxdaray kusoo laabtay. Marka aniga haddana Xawaadluhu meesha noo imaaday, marka Xawaadle dagaalkiisa noo faahfaahiyey. Marka wuxuu yiri Xawaadle ilaa isaga kasoo taabakana xabaddan ku wadaynaa siis dhan.
Wax asiga oo jaraa'im oo dembi oo galay oo nagu sameeyay ayaa nagu dul akhri qodobadooda.
Wax hadda maanta nin ummadoo dhan ba saas iska ahayn, wax dad maanta ku faraxsanaa maras hala gubo ama hala kiciyo way iska yaraan, inkastoo amar lagu shaqeynayo oo waxa ninka askariga uu amar yahay oona loo soo tababaray. Qof hadda maanta si toos ugu qanacsanaa iyadoon lasoo galin gobolada dhexe oo ayaa informationka dhan la ogaa, macnaha inay macnaha shaqadaas jirto oo dadkaas lala diri doono. Rag badanaa xitaa dhahay lama dirireeno dad shacab eh macnaha. Kadibna adiga waa un laga dhaadhiciyey ninkii ra'yigaas qaba, macnaha si gooni ah loola warramay, banaanka loo bixinay. Marka way iska jirta, laakiin nin hadda maanta ku qanacsanaa in dad shacab la laayo oo
Isla galabtii habeenkii baabuur nooga qaaday ceelasha oo Wabxe qorxadhaha ku jira agtoodan degnay, meel ceel la dhahay Ceel Boore. Isla habeenkii 10 saac waa howlgalnay. Marka maalintii waxaan soo qaadnay 300 oo neef ari ah. Kadib maalin labaad haddana ceel la dhahay Eleyaan ku laabanay, dagaalaa nagu qabsay. Marka dagaalka soo galnay, dagaalkaas waxaa ku dhintay hal qof. Waa kasoo laabanay, maalin nasanay, ninkaa la duugay. 3 maalmood kadib haddana waa laabanay. Waxaan aadnay ceel Eli inta ka jiro oo hal saac labada dhaha loo soconayo, dhahdada loo soconayo halkii saac. Marka ceelkaas aan tagnay, halka aswaarkii ceelka niman mutafjiraad, mutafjiraadka miinada shaqadooda qabsadeen. Shaqada marka wadeen, digirta iyo waxay wadeen kusoo shubeen. Kadib laba unuga meesha looga tagay horta oo saddex rati wataan, alaabta meesha looga riday. Kadibna ninka abaanduulaha oo meesha watay oo la dhahay Bagax wuxuu yiri aruurtan maayada la geenaya hala soo kaxeey. Kadib waan soo galnay meel eelka hal saac u jir daara ka hirinay. Markaas waan hirgelinay adiga 11 marka la marayo, 8 saac marka la gaarayo horta waxaa waaye xabadda bilaabeen oo iskugu baaqayeen oo qolada mawiseyd iyo kuwa kale. Adiga waan hirgelin, ayaga xabadooda iska riteen. 11 markaa ku dhacdaan baxnay. Marka wax ma soo socdaan, wax waa la waayay, aan baxnaa la. Marka baxitaanka new ee meesha dagaal nagu qabsaday. 11 xabadda bilaabatay, maqrabka ayaa ku gaartay. Anaga saddex qof naga dhimatay, toban iyo dhowr qof maalintaas waa dhaawacmeen oo malaynaya. Kadib waan soo baxnay, waxaan imaanay meel difaacayaasha hore aan imaanay oo difaaca ka qodanay oo Eelboore dhaxdana hadka Murusade iyo Habaalla u dhahay. Saa meesha u joogna waxaa aadnay haddana waan kasoo laabanay eel gadaal aan ku qaweysanay. 2 maalmood aan kusoo maqnay. Haddana waxaa la yidhi eel waxaa la aadayaa oo eelka daraad lagu soo dagaalamay ad ka jar oo Juqow la dhahay. Eelkaas aadnay, eelkaas waxaan kusoo qabanay miinooyin aan soo gelinay kastoo boqolkoo neef oo ari meesha joogna hore usoo kaysay. Al-Shabaab dhulka dadka waxaa qabay haweenka dhan waxaa meel reer baadiye ka aqalo oo laga guuriyo raas wax saasaa marana.
Dadka macnaha miyiga degan oo baadiyaha degan aqal Soomaali fudud garanay waxaan arkay macnaha dab lagu qabanayo laf ari geel la soo xareeyay anaa goob jooga.
Kadib waan soo laabanay, shaqada waxaa loo bedelay habeen, maanaa ceelash inay GPS lagu tago oo nin daloogan la dhahay Anas ayaa oo Hawaadle ah soo. Marka shaqada waxaa loo bedelay habeen. Shaqadaas dhinacaas waxaan wadnay taqriiban 3 bilood, habeen iyo maalin leh ayaan shaqeynaynay. Kadib marka ragana naga soo qaaday, marka dhinaca xamlada dagaalka kasoo bilowday dhinaca Shabeellada Dhexe ragaa lasoo qaaday. Marka anagii kuwa kale meesha ku harnay, anagoo meesha joogna waxaa lasoo qaaday dagaalkii hore oo Waxa ku qabsanaya ciidanka dowladda. Dagaalkaas ayaa 2 maalmood isku xigdaayeen. Dagaalkaas meesha ku galnay. Dan waxaa la yidhi labadaas sari waxaa lasoo diray, baabuurada noo keenay, meeshana naga soo qaaday. Marka waxaana nagu soo daaday Aadan Yabaal. Aadan Yabaalana naga qaaday, waxaana la geeyey Eldheer Buraaro meel la dhahay. Isla adiga waxaan tagnay 2 saac iyo bar, waxaa 8 saac marooyinka iyo timirta iyo dhudhuunkii waxaana noo qeybiyey. Kadib waxaa la yidhi hal la dhaqaaq, hal dhaqaaq. Marka la dhahay diyaarada imaaday. Marka hal saac 1 kilomitir markaan socday dhinacaan xabad kasoo yeertay. Marka oo sayda diyaaradana wareeganaysa. Markaas waxaa la yidhi ninka taliyaha meesha la macluumaad la dhahay hala soo laabta la dhahay. Marka Laabanay meeshii diyaaradii maalintii dhan waa wareegday, 8 saac ilaa maqribadii awad dhan waa wareegday. Aniga marka awadii waa iska sahnay. Maalintii kale waa waxba duubtay duubtay si waxa u duubanaysa. Habeenkii kale galabteed waxay dhaheen saraakiisha, waxay dhaheen horta mid oo ciidanka marka laba ciidan, qeybna wuxuu degan yahay tuulada isweer ugu jira, qeybna banaanka kharaasada oo banaanka uu difaac ugu jira. Marka aniga akoonka isgaarsiinta waxaan ka maqlaynay diyaaradda aaw waa shaqaysan doontaa, ragga ha sugnaadaan, nin kasta booskiisa ka dhaqaaqeen. Saraakiisha ayagana qeyb shirkadda gashay iyo qeyb oo meelaha oo u kala haysta noqdeen. Kadib diyaaradii 2 saac iyo bar xabad baa kama dhinac oo waxaa kasoo dhacay kharaasada hore. Waxyar kadib haddana diyaaradda gantaala bilowday meesha ragga hore gaariga oo raashinka looga geyn jiray oo gaariga nooxada la dhigi jiray ayaa gantaal ku bilowday, laba gantaal. Gantaal kale waxaa ku riday saldhigga, saf ballaaran ku riday. Marka habeenkaas abada 2 saac iyo bar bilaabay, gantaalka 2 saac iyo bar bilaabay, 11-ka saac waaga uu baray. Marka markuu waagu baryay oo baabuurta shacabka ariga qaadays arkayna diyaaradda marka baxday. Marka dib ragga dhaawaca la soo qaaday. Maalintaas 30 awadaas habeenkaas 30 amal waa ku dhimatay meesha. Rag badan ayaga 70 mise 60 waa ku dhaawacmay. Waxaa meesha looga tagay afar qof aa meesha looga tagay niyo oo baabuur lagu qaadi waayo.
Ayada markay saas tahay, dowladda markay soo baxday, marka gorgora soo bax, marka ayaga gorgorka way ka cabsadaan, marka gorgorka way ka cabsadaan. Gorgora soo dhaqaaq magalo, ayaga way kala wareegaan, ilaan wadadii banaan ah iyo faal guriga 500 wax ka naafeena waay. Faalkan hadduu kaa dhac baxo, gacantaada waa gelay macnaha. Marka iyadoo sidaa tahay, gorgora soo baxay, gorgora cabsi. Marka iyadoo sidaas tahay, barnaamijkii faalka iyadoo saas tahay, faalka waa tiira dheeryahay. Marka faalka maguu tiira dheeryahay, faalkaasna waxaa lagu targalay liifkiisna ma qaldoom, madax waa fuqaale, ilaa waa meel banaan waa taqadama ilmihi waa xabada babababa waa socotaa macnaha. Ilaa ninkan gorgorka waa u yaqaana. Marka gorgorkana badanaan waxaa laga yaaba haddii lagu sameeyo xataa difaac kugu jiro, xataa daqiiqad ma kaco. Laakiin gurmudka koowaad, gurmudka labaad inuu soo afgediyo faalkan waxaa waaye taqadam haddii la dhaho, hal maroo baas loo qabanaa, shan waa kaa dhacbay, faalka waa kaa dhexbaxaa, meelow kaa dhexba macnaha lugtii iyo meeshuu ka dhex baxona fartaada waa geli. Ninka isbitaal la geeni waa lasii dhamaystiraa macnaha, hoosa biyo laga siina, hebel waa shiidaa le, hebel waa ilaa dartiis u baxay.
Waxaa laleeyahay macnaha dada macnaha hoos hoos loo khaarijiyey, dada la dilay, dada macnaha xaqdarrada wax dhegta ka maqan qaaday waa maqlay, laakiin
Shabaab waxay ka dhinto axsaan mala horta, axsaan meesha ka jirin. Waxaa loogu talagalay ninka hadduu dhimanayo si waxa weeye sharaf in loo caas macnaha, laakiin nin kabihiisa dharkiisa ku jirto lagu duugayo hal hal ruuxa god loo qoda xataa ma jirto. Waxaa waaye baraag beel baraaga la qodaa weynan badan lahay, 20 nin hamalaa la gelina, lagu istaagaa lehay, waa saxantahay, dhulka lagu aasaa, kadib baa biyo lagu shubaa lehay. Shuhadu waay xoor la-aanta ay ku jiraan, xataa waxay dhaheen macnaha xoor la-aanta ay ku jiraan waxaa waaye daba qeyf ay saaran yihiin xoor la-aanta.
Laakiin rag la dilay, rag mataqaanaa ayagoo ceelal joogo kale lagu weeraro, lagu xabaday, lagu laayay waa jiraan. Wabxaniyo iyadoo hawshii saas tahay, dagaalaha ka dhadhacay, ciidanka dowladda xoogga soo saareen, dagaal culusaa ka dhacay, adiga dhowr jeer la isku noqday. Kadib wadaa la isku gali jiray dagaal nin Xastuur la yidhaaha kolley hogaaminaya nimanka hadda meesha soo target ku ah, rag deegaanka u dhashay. Aday laba dagaal oo yaryara ka dhacday, duqeymaa ka dhacay, shabaabna rag waa ku waayeen meel aadan yabaal adi dhowr iyo 20 miya mise dhowr iyo 30 u jirto, Ceeldheer Buraa la yidhahan tagnaa, adi kow tagnaba dadkii aan la socday. Haddana waan soo toos markaa usoo baxnay, waxaa imaanay meel la yidhaha Daarnimca, toos usoo aadnay Daarnimca. Waa kasoo xaaladda iska adkeed, kala carar iyo ismaqalwaa iyo waxyaaba iska jijiraad iyo diyaarado zaaid ahna waa jireen.
Mad kale adiga Maxaas duleedkeeda oo maalin anaka oo meesha joogno, Xasan Tuure ciidan wata naga hor imaaday oo meesha anaka joogno la duqeyn, waa kaba imaaday, waa ka badbaaday. Adiga duqeyn kale mad oo waniin anakoo dagaal ku jirna adana la duqeyn, waa ka badbaaday. Waxaa goobjoog waa waniini adiga meel oo maaro duleedkeeda iyo Ceel Quruf oo ku yaala Maxaas duleedkeeda meel ah.
Meeshaada goobjoog ah adiga oo la socdo oo ciidamada barkeeda oo qaarkood la gudbin rabo iyo adiga nima oo adiga sardoon ee meeshaas adiga dad ku haleen meeshii adiga shareexe iyo waxbaa la isku dhigay si loo rabay si kale wax u dhacay dhawaanaa dhacday. Adi rag badana meesha ku baaba'ay. Markii dambe waa laga soo jabay, ciidamada dhan la laabay, gadaal loo celiyay.
Meesha niyo waxoogaa waa musuq maasuq yar adiga ayaa dhacay oo dad annaga nagu dhex jira xoogoo wax sameeyey. Marka adi xoogoo fishil yaraa dhacay oo meesha lagu soo jabaaday, duqeymaa dhacay habeenkii leer buloole. Kolley ninaan ogeyn waa yaryaa malena. Marka duqeyma zaaid habeenkii, habeen dhan la isgaraacaya, adi salaadina waa laga soo baxay. Marka laakiin dad waa jireen ku dhintay 20 30, waa intaan arkaa labaad dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 ku dhadhawaan.
Ay meesha kusoo afjarmi waa furmaha ayaga hadda ciidamo u fadhiyo oo maaragtay u kala jiraan, gaar ahaan waxay u kala jiraan furmaha saridiiba 50 50 ay u kala dhexeysaa, 70 iyo waxay u kala dhexeysaa 64, sariya askarka 20 iska ah. Waa ciidanka xamlada oo shafmay, macnaha xamlada ciidanka soo bilaabatay oo labada sane oo Xasan Sheekh xamlada nagu soo qaaday, ciidanka waa kala gurmay, macnaha qaar duqeysmo, qaar dhaawac, rag waxaa arkay lugo ka go'no isbitaalka kumanaan kun iska yaal, macnaha oo mid waxaa galay 320 qofooda lug ka go'an arkay, macnaha oo loo dhoofi, macnaha jilba dhulkaas oo baawar saaraan adduun ayaga leeyihiin la saaraa la dhoofiya, macnaha isbitaalka weyn jilba la geeyaa macnaha.
Haa, saryaalka dhammaadeen, waa la isku jaray. Marka sidaa laisugu daray adiga afar saryaa ka imaanay markii hore oo gurmudka ah waa isku dhammaan. Adiga wax yaraa soo hiray, wax yartii la iskugu daray, isku keenkeen. Kuwii kale laba waxaa lagu dhigay hal saryaa lagu dhigi, anigana waxaa laisku dhigay hal sari. Hadda waxaa joogta laba saryaa jooga oo laba horo. Anaa duwaantan waa iska badnay, marka sidii ku go'ay maalinka.
Haddayna diyaarad soo kacdo oo diyaaradda Maraykanka hadday soo kacdo way kula jirtaa. Maraykanaa soo kacay, 30 talaab hala kala fogaada, askari walbo 30 talaab ayaan isku dhawaanin. Turkiya soo kacay haddii la dhaho, Turki markay soo kacdaa ninkiina 100 talaabo, askari walbo 100 talaabo istaaga. Ilaa waxaa la diidaa marka dagaalkii socda xabadii iyo orod way. Turkina sidaas ma Turki wuxuu arkaa irigii xerada soo dhexgalo kama baxayo, waa inuu gandaal ku dhuftaa. Gandaalkiisa allaa ruux Shabaab waa ninkaas mana kaftamo. God waxaa jirta oo diyaar loogu talagaliyo oo adiga intaa dhuunta ku maaragtay naasaha god jiro ilaa lugaha ku aadkoodaa jira. Marka oo la galo diyaar markay soo yeerto mada Turkiga ah, markay soo gasho gudahaas lagu xaroodaa macnaha.
Waa luqeynay abadii dhan luqeynayn, waaga noogu baray subays luqeynay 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 8 saac. Marka diyaaradaha 3 iyo 4 iyo 5 amal waa meelahaas kala joogsi malaha. 8 saac amal meel tagnay. Waxaa la yiri meelaa fadhiisan. Marka waxaa noo imaaday Khaliif Gambe oo nin daacay oo wata laptop iyo waxa wata iyo filan derbiga meesha nooga shiday. Kadibna dibaddana waxaa naga keenay BG Cabdibala, waana naga qaaday, waxaana la geeyey meel qaayib la dhahay agteeda. Rag meesha ku nasanay, aniga bedelkeena la soo geliyey. Aniga oo meesha joogna ayaa waxaa la yidhi furantan ee nimankan hadda dagaal moodaan iska ilaaliya, ku roonday ee meelahan tuulooyinka taga. Markaas 7 bilood meesha ku dhamaysay. Bishii toddobaad ayadaa noo socotaa subax meesha naga soo qaaday, waxaana la keenay Wabxa ceelasha inta ka jirta. Ceelashaas anaga oo joogna ayaa waxaa lasoo shiday xamladii wejiga koowaad, wejiga labaad ee dagaalkii Oswin iyo Ceelbuur iyo lagu qabsanayo. Kadib anaga meesha joogna ee nimankii markii Maxaas imaadeen, intayna imaadeen meesha la yiraahdo Ceeldheer ayaa waxaa noo yimid ninka afartan gobol ee Al-Shabaab ugu magacaabo gobolada dheh, waxaa la yirahdaa Fudad. Wuxuu noo yimid, wuxuu yiri dagaalkiin, wuxuu yiri horta hadduu 100, 200,000 oo askari hoodkan soo geliyo, wuxuu yiri intaan dhulkan milayna noo dhaafayaan, dhulkan dhan wada qabsanayaan.
Xasutuuraha waxaa kasoo bilaabata Aadan Yawaal, Rurungood, Nuur Dugle, Budbud, Masgawaa, dhulkaas argixis oo dhan, Shabeellada Hoose o dhan soo wada kiciyey. Markay soo wada kiciyey, anigu nasiinay noo ahayd 8 bilood aan nasanay. Markaan nasanay, xamlaha waxaa kasoo bilaabatay Shabeellada Hoose. Kadib markaas fariina soo gaartaa layidhi Xasan Sheikh Wuxuu ku dhashtay Shabeellada Dhexe ku dhashtay, wuxuuna rabaa Coos Weyne inuu gacan ku dhigo. Qabiilkiisa degan waa Wacaysle, inuu waxawaaye u dilo ouna baabi'iyo wadankaas, inuu qabsado Ceeldheer iyo Masgawaa iyo Budbud iyo dhulkaanu ruwaa inuu gacan ku dhigo. Dee anu ninkaasita nagama awood badno, inaan iska celinaa rabnaa. Wixii ciidamo Galguduud Mudug ku jiray lix sariyaan kusoo baxnay, Gurmud soo aadnay. Waxaa la imaaday Shabeellada Dhexe la imaaday. Shabeellada Dhex magaa imaaday, taariikha naga raacday. Dee waxaa soo galay Xasutuuro duqeysmadiisa, ciidan infantry wato. Duqeysmadii wax waa dhimanaa, wax waa soconaa, wixii jiis ah, wixii dagaalkii qababa, anta gal Macawiisley, inta ka dhac Gorgor, inta ka dhac Bangaraaf, inta ka dhac. Waa kadib waxaa uu soo baneynay Aadan Walwa laga soo baxay. Waxaa uu soo baxnay maaragtay tuulaha ku jirta, magaceeda uu ka maqan yahay, Daarnimo waa laga soo baxay. Waxaa kasoo baxnay maaragtay Rungood waa kasoo baxnay, dhulkaasna Ceeldheer waa kasoo baxnay, Coos Weyne waa laga sii deeyey, Galcad waa laga baxay, Budbud waa laga sii baxay, maaragtay Ceelbuur dhankaas waa laga soo kala orday. Anigoo dhan waxaa iskugu tagnay maaragtay degmada, waxaa isku tagnay Galhareeri. Galhareeri haddana waa laga sii baxay, waxaa lasii galay Xaarxaarka. Xaarxaarka iskugu tagnay. Nin walba, askari walba dabada bac khafiif aga xiran dabada. Marka nin kale hadii la xirto naasatuur ma ku muuqdo, waaba kaa ordaa.
Wuxuu yidhi dagaalkeeni ka dhafoo ka dhagaawda 10 qof ayaa wado loo galaya, gaari miinada ayaa ku qarxinayna, gaariga siyaada ka horgeynayna. Mara rag kaleen asari kale oo naga horeysay dhumiyaa iska jirtay, daa alshira asari kale ku jirtay. Marka aniga waxaa la yidhi daa iyo waxa dhexdooda gala. Habeenkii dhan, maalintii dhan waa la diyaara imaaday, diyaarada geedahan ka hergelin maa hergelin. Marka 8 saac la maraya waxaa la yidhi hala dhaqaajiyo, nin dal aqoon noo keenay reer Wafa oo sida saa ulweyn ulweyn ulweyn. Habeenkii meel Wafa agteeda aan saxnay, subax baan kasii dhaqaajinay. Marka diyaarada isku 24 saac isku soo wareegaan. Diyaar garowdii raggii la gaaray waxaa la wax yar kadib 20 baabuur dhaaftaa la oo dhaaftay dhinaca Ceelbuur. Raggaa la diray. Marka raggaa la diray, rag 30 qof camal la diray, anaga toban iyo dhowr qof meesha ku hernay. Marka waxaa la yidhi raggii la diray gaari u dumay iyo hortooda. Marka nimanka gudbeen waxaa iskugu tageen, marna waxaa gudubtaa la 20, marna 30 baabuur gudubtaa la. Kadib anaga meesha kaminka anaga waxaa la yidhi sariidiin saddex meel kaminka gal maalinta. Kuwa Aldharo waxaa loo qaaday dhinaca roongood xaggooda. Anagana waxaa la yidhi raggaas sida dhan fakadkooda batay meesha laga soo saara.
Furdug ragna asxaab anta gaala waxaa waye dowlad isku dhiib, anta raggii bax. Ciidamihii waa la kala celi waay, nin walba xabada ku socota, dhibaataa socota, duqeysmaa socota. Kadib waa marka waxaa soo hadlay Caraalo, soo hadlay afarta gobol haystaa.
Nimankan arkin waxaa weeye Caraalo aan hal mar arkay. Caraalo nin gaaban waxaa weeye buuran waa. Nin buuran waxaa weeye nervosta, waxaa weeye in badan ookiyaalo wataa, waxaa weeye gar yar uu leeyahay.
Meesha magala keenay ciidanka isku geeyo alu leeyahay. Caraalahan hadda la sheegayo ay leeyihiin nin sargaal libaa way macnaa ayaga hadda waxay u yaqaanaan libaa, macnaa libaa way. Waa afar gobol waxaa isku haystaa: Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan isku haystaa oo dagaalgeli ka yahay. Waxaase ka ogeyn lama sameeyo macnaha oo ka yahay macnaha ninkaasna nin xadiis soo daliilsahay ma aha horta, nin Ilaahay ka cabsi ku dhahay ma horta. Si meesha imaha ku leeyahay waxaa la weerarayaa, waxaa u soconaa Galcad. Marka waxay leeyihin nin Ilaahay ku xiran waay. Hadda ninkan Caraaraha joogo gobolka haysto wuxuu ku socdaa daroogo wey. Daroogo la-aan hadduuna curbad maanta isdurin ma soco karo. Nin neerfooso ah asigoo dhan wuxuu ku socdaa kaniini takmool ama wuxuu ku socdaa bilbili ama wuxuu ku socdaa maaragtay kaniinigan dishboygan shan shan xabo uu ilkaha gooskiis u saaran yahay. Tuwaakidiis waa isticmaalaa. Asigoo tuwaaka isticmaalno, maandoori ay isticmaal diina loo dagaalama, waa diinta Nabi Maxamed aa waday leeyihiin. Intii dagaalka ka horan la gelin waa jaranjarooyin. Horta ciidanka waa lasoo daabulaa, waa lasku keenaa. Mudug waxaa laga dalbaa maaragtay gurmada laga dalbaa Galgaduud, ama haddii yacni waxaa la weerar rabaa Ceeldheer oo kale aw Afjar ku wajahay soo maa, Mudugaa laga keenaa gurmud laga keenaa, Galgaduud qeyba sariyooyin qeyb laga soo qaadaa. Haye, Shabeellada Dhex ciidan laisku keenaa.
Waxaa lasku keenaa maaragtay tii kalma Hiiraan barigeeda iyo qoraxsinkeeda. Anugu barigeeda gurmud ahaan ugu imaani jiray macnaha, qoraxsinkeedana woog xagga waa macnaha lama soo gaaro. Ciidan laisku keenaa lalehaye, ciidankaa meel jik laisku siinaa. Marka kaamara waxaa imaanaysa Alkataib imaanayso, Alkataib kaamaradan oo kale la keenaa oo meesha la dhigaa bokjar ah aalule. Marka waa la maxaadareynaa, daacaa imaanayso oo waxaa waaye waxay sheegayaan iska oynayaan hadday rabaan macnaha. Niman ayaga naftarkooda cabsan waayo berbera lagu soo awaa iska oynaya macnaha le maxabaa la qaada halule macnaha inay soo rajuucaa la rabaa macnaha. Ciidanka alla xabadda u fududaa la rabaa, maxabaa la isku ridaa macnaha. Iyo niman waxaa waaye waxaa la keenaa qalqalocon oo hooyar maaragtay xabadda iyo waxaa miine la kacday iyo kuwa miinistaa la keenaa xabad la kacda la go-an iyo hoo geed ugu jira meesha. Ciidanka niyadda loo soo dhisaa siduu xabadda siduu ku weeraro oo kale uu ku niyadiis ugu dhisanto. Ayadoo sidaas ahayd marka waxaa la keenaa marka malmalaato. Malmalaatadaas qaarna marka waxaa jirto marka la keeno askari walba waxaa la siinaa shan xabo, lix xabo aa la siinaa. Ayadoo sidaas ahayd marka ciidanka oo dhan meesha laisku keenay inta dagaalka la abaabulay furmaha marka meergaara la dejin ciidanka inta laisku keenin, sariir walba meelay ku jirtaa. Sariir walba wuxuu wataa amir sariir. Amir sariyaas waxaa lasoo siiyaa qeyb ka tirsan oo waxaa waaye maadaama waxaa la keenaa wuxuu soo gadaa caana booro, gasac caana booro shan oo kale. Waxaa lee yacni macarka aa jirta, afjiraa jirta maa maanta oo kale wax soo diyaarinaa. Marka abaabulkuu ka mid yahay ilaa waa shakeetaysantahay, shakeetaa ku jiro ciidanka. Dee ninka hoo wax dhahda waa kaa shakinaa musan tahay. Caana boorada wax loogu soo dara macnaha dhag waa la abaabulaa lehay. Maanta caana booro way farxadaa jirto, waa kaa caana boorada la cabaa. Ciidanka la abaabul, ciidanka dhanaa marka maasakoota ah ciidanka furunta loo abdibila la keenaa. Marka saas caana booro loogu siiyo habeenkiina abdibila dabada kugu soo jirto ama biijo kugu jirto 50 100 afka loo gelina ciidankii. Marka waxaa la kala soo gelinaa xabadii oo dhabaqii rasaastii ahayd iyo ciidankii oo cabsan ee xabadda loola kulmisina dhexdooda. Waxaa jirta waxaa la yiraahda shax. Shax la dhigayo dagaalka marka la galo, dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajir meesha barnaamijoo nin waxaaba jiroba oo ka imaadiyo maaragtay waa carab waay. Wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa. Kadib waxaa leeyahay marka ninkii qarax gala rabo oo waxa waye ninkii Ilaahay dartiis uu bixi rabo oo waxa waye gaaladan soo duushay iska dhici rabo, bal farta hadda aad taagto, marka gacanta taagto marka howranaa qarax u baahan nafteyda nin Ilaahay naftiisa ka gatay ay leeyihin ilaa 72 xorar celay leeyihin macnaha. Waayo ninkan hadda 72 xeeran leeyahay Axmed Diireen Shabaab madaxweynaha u ah, ilmihiisa mid Axmed Diire ka mid ah Shabaab dhexdeeda isku qarxi ma maqlaysid. Nin cala dheera, cala dheeraha ay leeyihiin hadda afyeenka ay leeyihiin, cala dheeraha ciidanka dhexdiisa iyaarkiisa isku qarxi ma dhehaysid. Cala dheeraha qarax gali ma lahay, wuxuu iska kaa ilaalinaa qaraxii iyo ilmihiisa. Ilmihiisa qaar Yurubtay u jiraan. De wuxuu rabaa marka ciidankan meesha ku jiro oo lasoo cunuqabatiyey meesha la keenay oo wuxuu rabaa marka inuu meesha ku baabi'iyo macnaha. Taliska dambe waxaa fadhiyo niman ka imaaday Eritrea ah iyo waxaa isku jirta iyo maaragtay Maraykan xataa waa ku jira niman Maraykan ah waa ka dhex arkay. Niman waxaa ka arkay maaragtay oo maaragtay Oromo waa ka arkay, niman ka imaaday maaragtay Etoobiya iyo dhulkaas ka imaaday waa ka arkay, niman ka imaaday Majambuure waa arkay. Ciidanka laisku keenay, ciidanka laisku keeno waa loo maxaadareyna aalule maanta Ceeldheera lagu weerar rabaa. Sariih hebel waxay ku qoran tahay taqadam, sariih hebel waxay ku qoran tahay ximaayo, sariih hebel waxay ku qoran tahay gurmud, katiibadan waxay ku qoran tahay weerarkii, katiibadan waxay ku qoran tahay dhaawac qaadkii, katiibadan waxay ku qoran tahay maaragtay jugta culus. Katiiba waxaa jirta jugta culus la dhahay hay, katiibadaasa jirta jugta culus ay ku qoran yihiin. Nin walbo gacankiisa marka uu xabadda bilaabato gacanka haloo wada dheereeyo. Haye, sirta la bixinaya, kelmad la sheegaya marka waa leeyahay hebelow haa haye. Waxaa le marka nin saraakiila dhimanayo gacanka lala wareegaya soo ma gacanka dala qabsado waxaa la dareemaa marka haye 260 oo 3000 oo kun oo haa haye intaasa naga dhimatay, waa sir baxday soo ma waa la kala ilaalaa. Marka waxaa la bixinaa xoq yar aad lehay adiga waxay kaa dhinto caano waay waa le wixii dhimasho ah Oo anigu dhexdeena ka tirsan waa malab oo wixii oo dhaawac noqdeen caano waay. Haye, 250 kunow kunow, haa, haye, shantaas waa malab, intaasna waa caano waay. Oo maaragtay qolada caafimaadka soo galaya gacan kale furlaataa ku jiro. Marka nin furlaata la dhahay waa asiga afarta gobol isku haysto oo doctor ugu weyn waay, asiga ku jiro waa leeyahay ciidankiisa furlaata laa furlaato.
Horta barnaamijkooda saas ah. Wax oo hadda marka oo saxan oo caqiide ah kuma soo arkan. Dagaal hadda waxaan aniga oo indhahii anaga aan saare oo weli hataa xabad aan ka ridin oo gurmud le aan ahayn dagaalka Masagaway dar hata oo ragga naga horeeyeen le waxa xabada rideen oo annaga hataa weli sareyadayna i xabad ridin oo ayaa ay soo laabteen aan taga bas dagaal. Waxay kala roondo oo nimanka fadhiga looma ogolee xala soo socotiye ah roondadaas basaa madax daalis aan ku aan samey jirin. Shabaab wallaahi niman oo waxaa waaye oo ummadda Soomaaliyeed dhibaay, Ilaahayna u soo diray Soomaali inay dhibaan oo u soo diro argagixiso oo aan ka aaminsana hadda oo meeshan diinna ku wadan, diinna ayna ku dagaalamoon. Askari Soomaaliyeed la dilaa lagu leeyahay, gaal waayaa lagu dhahay. Waa nin xerag islaam ku dhashtay, waa nin salaadiis dukanaaye, waa nin soomaay waayo. Horta meesha marka sidaas darteeda jihaad ma jirin.
Kaamarada waxay u galaan alkitaacibka wuxuu qaabilsan yahay askari. Marka dagaalka afjar la dhaho, markay diyaaro ayna ku jirin, waxaa loo xukumaa diyaaradda duubas ahaan diyaaradda u isticmaalaan. Haddayna ku jirin alkitaab waxuu leeyahay boorso wataa, dusha u saaran tahay, afka waxaa ugu jira memory aa ugu jiro. Alkitaa'ibkaasna wuxuu qaabilsan yahay camera uu leeyahay macnaha. Camerada marka waxaa waaye mid gacan saas u gelayso ay leedahay, saas loo qabanayo. Marka waxay leedahay si telefoon oo kale ay leedahay macnaha uu leeyahay. Marka telefoonka soo haystaa ciidanka, marka taqadam gola ciidanka daba socda, marka 10 ama 20 waay, way daba socdaan, safkay ku jiraan dagaalka. Marka way socdaan, marka markay socdaan ninka Shabaab marka waxaa laga ilaalinaa dagaalkaas midka Shabaab ka tirsan cameradaas noo galwale mamnuucay ka tahay. Marka Shabaab xabadda ku dhacdo oo xabad marka saas wiif ugu dhacdo, ninka markuu dhaco kaamarada waa leexan, dhulka ku aadina, waa orda, waa gudbina, haddana waa soconaa. Kadib marka iyada saas oo hayso, marka waxaa loogu talagalay 20kaas nin mid alkataacib ah xabad ku dhacdo ama dhinto ama dhaawac noqdo, memerhaas ku jiro inuu ka bixi. Ilaan waxa laga yaabaa in laga soo kala ordo, dowladda gacan ku dhigto maa hoqdaas meesha laga isticmaala la diidaa. Marka gacanta memory ka siiba, marka markuu ka siibo memory afkuu geli, waa calaanjina ama waa laqaa. Markuu laqa xaarkiisa ku raadina. Haddana halka kaamaro 30 dagaalka Coosweyne waxaa ku jirta 32 kaamaro oo lagu duubaa macnaha ay kaamarada ay hoq ahaan ay wadaan macnaha ha ay haystaan. Waxba dishiya 11 hal mar baxday, 30 ay kusoo galo, 11 20 oo ah, dagaalkii Coos Weyne 11 ku baxday oo kaamaradooda. Waxaa la diiday marka dagaalka hadduu kan dhinto kana hoqda keeno. Marooyinkan waxaa la qeybiyaa markii dagaalka markii saas loo soo jaro leh oo la fadhiyo sariida walbo, maro walbo. Marka waa in hoq laga haya meesha la afjarayo, hoq in laga hayaa. Dowladda laga yaabaa marar qaar inay wadato maryaal, inay wadato maradaas. Waxaa la diidaa marada dowladda u xiran inay isku ekaata la diidaa. Marka ciidanka kaa dhintay iyo kana wixii ka dhintay ma kala taqaan, soo maa? Wax laga yaaba markaa le maryaal gadgaduud, marada nooc cagaar mi ahaa, adana gaduud u xirnay. Maradaas waxaa la qeybanaa katiib walbo mara gadgaduud waa. Marka baati aa la jeexjeexay, waa la jeexjeexaa, 100 hadday tahay, 1000 hadday tahay, waa la jeexjeexaa, waa la qeybanaa. Marka sariir walbo, katiib walbo waa la siinaa, askari walbo maradiisa la siinaa. Marka maradaas hadday kaa dhunto oo Shabaab waan ahay iyo awoodtay ahay ma jirto meesha. Nag nag le waay meesha ajnabiga ku jiro, war maqlay oo af kale ku hadlaya, Kenyaati oo af kale ku hadlaya ku jiro, jab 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 ma maqlaysid. Shabaab haddii af Soomaaliya ka in weri la keeno ku wareysto waay. Ninka waxaa u dishay Shabaab haddii maradaas aqoonsi, marada garabkay kugu xirantay ama madaxay kugu xirantay. Haddii marada laba mar waa, marka mid waxay kugu xirantay garabka, midna madaxay kugu xirantay. Waxaa lagu diidaa macnaha aqoonsi ahaan in lagu aqoonsado, macnaha oo inaa tahay in lagu ogaado, macnaha ha aqoonsiga ay kamid tahay, waa aqoonsi. Jugta haddayna jirto mid qarax ah, ninaa soo istaaga, wuxuu leeyahay: "Albaabka anaa furaya, walaalahay ma jeedin? Haa, albaabka koowaad anaa dah furaya." Qox horaa lasoo diyaariyey.
Waa nin diyaarsan meesha la keenay. Haye, anaa furayo ku leh albaabkaas. Marka ayaga laba waa midna waxay ku dagaalaan RPG ay ku hortay ku dahfuraan. Haddayna laakiin marka koowaad qarax ku jiro, qarax haduu ku jiro, xabad rasaas la ridi ma waa ilaa waxaa la sugaa inaa qaraxaas ka dhaco. Qaraxaas markuu kaas ou dhaco, uuradiisa gow markuu dhaco, uuradiisa kor u kacdo. Xeradaas waxaa u jirnaa markay dagaalka markay saas u dhacayo adu marka waxaa laga meel banaan waa la iska ilaaliyaa, meel jaq ah maarata u dhow. Adu xerada waxaa u jirnaa 300, 250. Waxaa loo haa 300 loo jira. Waxaa loo saxfiyaa waa bahal waxaa jirta daanyeerka lalahay macnaha oo xabadka dhulka intaan gacan la dhiganayo qori buushkaaga iyo waa wadata in lagu ogaado mar la maro meesha tegay, meesha xabadka la dhigaa, qarxa baabuurka gudbaa. Baabuurkaasna oo meesha galay waa baraabur zabanku soo rid, aa ku rid, zuu ku dhuf, waa kugu maahale wax ka tagayo male. Qaraxas makuu qarxo aan leeyahay gow makuu dhaha qaraxas dee uurada meesha. Marka waxaa la diidaa bahasha, waxaa la diidaa dee hoosta laga galo, aday ku qaaday macnaha. Markay ku qaado dhulkay kugu garaacay. Nin walba qorigiisa ammaanka la xiraa. Nin boqolka marka 200 ku qoran taqadam ku qoran, labadaas boqol waxaa la diidaa marka qarxii iyo calaaqasnad meesha ku jirta. 250-kaas nin waxaa la siinaa leeyahay rasaasta koobaad ku jirto, qasnada koowaad kugu xiran godkaa geynaa leh, baasaa geynay. Labadaas 150-kaas hal maraa leeyahay taqadam goldhaa. Qarxii dhacay, qarxii hawada ku maqan, ciidanka isku yaabano oo waxaa meesha ku wareeganaya iyo hal namar 250 baas la saaray waay argaxiso waa macnaa babababababab magolahay. Labadaas 150-kaas taqadam magolahay, taqadam magolo orod waay, gacan waay taqada dagaalgeliya ku jir macnaha ulow wataa ninaa kaa dambeey, dagaalgeliya kaa dambeey ulow wataa oo kule haye hala galo, haye hala kala fogaado, haye 250, haye haye taqadam masaa qeela. Marka xabadda bilaaban, xabad magee bilaawat cabaar la ordo ale macnaha haye jaalis u ilaale. Marka jilibka dhulka la dhigo kadib halle marka imadaaxa ku jirta xabadka dhulka dhigay. Kadib waxaa ku gurbudaa marka gurmudka koowaad waay. Xabad marka saas u dhigaysid, haddayna difaac ay ka bixi waayaan, ay ku jiraan xabadiina socoto. Kadib waxaa le haye 250, 200,000 waxaa la wacaa marka 3000 la wacaa, 3000 haa haye gaariga soo dir, nimanka la dhaqaa jilacsan yahay, gurmudka soo dir le. Gurmudkaas qarax marka markuu soo galay ciidanka kalbar waa naafaysin. Qarax gurmud laga dhigo daahfur koowaad u fiican. Haddii gurmud laga dhigo kalbar shaab waa daasan yahay in badan 100, 200 oo hadda dagaal ku jirto, 50 waa baxay oo qarax ku dhimatay. Nin oo ka tirsan oo maarata asigana ajnabi ah aa soo laab laga kari waay. Shabaab meel ku dhex jiro wuxuu yiri in baa shuhadaam waay maa dhimasho waa isku qarxay, saasoo ku baxay. 120 mar isku sii diyay qarya kusii dahfuray naqamaa u dhan inanka ay keentay marka hore hadalkiisa lama yaqaano.
Maalinta kulle ugu dhanaanadeed adiga dagaalada waxay ahayd macuuslida. Adiga dagaalka ugu dambeeyay waxaa weeye hawsha dhanaanaatay waxaa weeye iyadoo xabadda socota, dhulkan dhul duur waaye macnaha ahuud ah, ayadoo xabadda socotaa iskii soo baxay nimanka ayagana daba jooga macnaha baasha ay kulushahay aa lasoo baneeyey. Aniga naga dhiman laakiin rag kaloo ku dhintay soo markii dambe dhexa ku dhintay. Macnaha dagaalka qoraxa sii dhacay, macnaha dadka la dagaalamayna dadka deegaanka ku dhashay, anaga deegaan manay mogti, maadaama aan deegaanka loo dhalin waxaa weeye anagana waddanka aan garanayno waxaa weeye